In aynu maxay ahaytoy ka karayn karno in ay wax nagala soo degi karto oo aynu cashuurta ka jebin karno. Marka uu leeyahay sida ay maxay ahaytoy u timaado Rwanda ama maxay ahaytoy maxay ahaytoy Uganda ay u timaado badda Kenya, macnaheedu waxa weeyaan dee waxa ka dhexeeya qawaaniin baa ka dhexaysa iyo sharciyaa ka dhexeeya ay wax ku kala iibsadaan oo ay kula soo kala degaan. Itoobiyana Jabuuti waxay u tegayso waxa weeyaan bad lagama karayne, waxa weeyaan waxay kala soo degayso ayuunbaa cashuurteeda laga jabiyey. Taa macnaheeduna waxa weeyaan Jabuuti hadday dagaalka kula jirtay waxay cashuurta u jabinaysay. Ninku hadduu imika laba dukaan hadday meel ka wada furan yihiin, labada dukaan way sixir jabiyaan. Laakiin haddaad dukaan keliya adigu keligaa xaafad ku haysato, dee waxa weeyaan caanaha, koobka caanaha intaa doontaabaad siinaysaa, dadku uu ku khasbaya inuu kaa iibsado. Bal hadeeg ninka la idhaha Ismaaciil Cumar Geele uu ku qaali garayn lahaa Etoobiya cashuurta, wuxuu doonaabuu ka qaadi lahaa, laakiin keliyaata wuxuu arkay in ay maxay haytoy innaga jaar nala tahay, inay innaga inoo soo wareegi karta buu arkay, saasuu cashuurta isaga laftiisa u jabiyey. Xasan Sheekh Maxamuud hadalka wuxuu u yidhi waxa weeyaan keliyata in aynu sifo sharci ah dalka Soomaaliya xeebihiisa ay Etoobiya wax ugala soo degi karto, laakiin aanay meesha ku jirin maxay haytoy iib aanu ku jirin, xoog aanu ku jirin, wax isweydaarsi sida ay Heega wax u wadana aanay jirin oo ah maxay haytoy ictiraaf baanu idin siinaa, idinkuna badda qaata. Xasan Sheekh Maxamuud 100% hadalkaa uu ku saxsan yahay. Dadka soo jarjaray ee maxay haytoy soo qaybqaybiyey ee inta xun soo dhigayaana ceebtood maahe, waa caadadood. Waxa weeyaan hadallada caaqilka halkaa fadhiya Maxamed qolkan dhex fadhiya ayaabay jarjaraan, kuwaygay jarjaraan, iska daa wax kale. Markaas bay meelahaa soo dhigaan, ay ku odhanayaan hebel baa caynkaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi, ay ku odhanayaan. Nacdalla waa madaxweynihii qaranka ayaabay maxay hadalka soo jarjareen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Muuse isagu waxaan maqlayay ninkii nin iminkay naga degay oo lahaa maxay ahayd waxbaa la isweydaarsanaya, ictiraaf baa la isweydaarsanaya, laakiin Etoobiya ma iman karto maxay tahay baddayada ku dhawaaqayay. Inaad waxa weeyaan meesha ictiraafna ma yaalo, Itoobiyana kumay dhawaaqin inay Somaliland ictiraaf ay siinayso. Keliyaata waxa weeyaan meesha waa la iskaadayaa, gacmo madhan baana la iska iibinayaa. Muusena wuxuu isleeyahay un maxay tahay meesha aad sii fadhidid. Kaa Abi Axmedna wuxuu leeyahay hadafka ugu weyn ee Itoobiyaanka 120-ka milyani ay leeyihiin waxa weeyaan waa inay bad helaan. Bad bay u oomayiin, wax kale ooma oomana. Waxa weeyaan wax walba way haystaan, diyaarado way haystaan. Haddii maxay tahay in maanta wadankoodu waa wadamada Afrika ugu dhaqaalaha badan leh, dhinaca kale marka laga eego waa wadamada ugu gaajada badan leh. Bal adeeg, dhan walba way ka dharagsan hadday gaajo tahay iyo hadday tahay dhaqaalaba. Keliyaata waxa weeyaan inuu shacabkiisa ka dhaadhiciyo, hadday Oromo tahay iyo hadday Uraago tahay iyo hadday Tigray tahay, inuu ka dhaadhiciyo bad baan idiin keenay, midooba oo ishaysta. Cadowgiisana cadowgoodana uu ka dhigo dadka ay badda ka qaadeen inaanay kusoo baraarugin, ay ishoodu xaggaasun hayso oo innaga inagu soo jeestaan buu doonaya. Tan Muuse aan usoo noqonaya, ilmaadirayaalow, Muuse waa ninkaa waalan ee iimaan kala, waa ninka baloodhada dhaafi waaye, waa ninka maxay hatay meel allaaliyo meel u fayow Somaliland aanay jirin cidnaba aan dhaafin. Waa ninka maxay hatay ciidankii qaranka isaga iyo Nuux Taaninta u tashadeen ka wada dhigay maxay hatay caaglayaasha ee maxay hatay lagu qaadanayay Gooja Cadde. Waxa fadhiya 4000 oo inan baa fadhiya ee 1500 inan laga soo helay. Bal adeega, waxa weeyaan waa qofka noocaasa bad inaan uma daahayo, badna dayn maayo. Hadduu sii joogana wuu iibin doonaa, ee sida loo iibinayaa baan inaan garanayn, de siduu lacagta u tirsan doono ayaynaan garanayn. Waxa weeyaan ninkan aynu isdhaafino. Xasan Sheekh Maxamuud arrinkiisana yaan idinka laydinku dirin. Sahre imika waan arkayo, waxa weeyaan Xasan iyo Muuse israacinaysay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadlay si togan oo toosaba u hadlay. Yaan idinka laydinku dirin, yaan idinka maxay tahay laydinka soo horjeedinin, yaan laydinku odhan, yaan cadow laydinka dhigin. Hadallada Heega ay soo gogoynaysa ha dhegaysanina. Xasan Sheekh Maxamuud waa waxa weeyaan waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, isagaanay ka go'daa haddii maxay tahay bad la bixinayo iyo haddii la karaynayaba. Muuse wuxuu saxiixi karaa ma jiro. Muuse waa badhasaab, cid allaaliyo ciduu mas-uul ka yahayna ma jirto. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Shaydaankana aynu iska naarno, hawshana inoo dejiye.
Su-aasha Waxay tahay markuu leeyahay qawaaniinta caalamiga u soo qaadanaya Kenya, uu leeyahay caalamku qawaaniin da ku wada shaqeeyaa oo uu leeyahay oo u dhexeeya Etoobiya, haddii xoog ku timaado ma qawaaniinta caalamiga la tigsan oo dacweynayaa buu leeyahay?
Inadeerow, qawaaniinta caalamiga ahi waxa weeyaan marka koobaad, marka ay dadku wax kala karaysanayaan ama ay kala iibsanayaan ama ay dani kala gelayso, absolutely waxa weeyaan waxaa jira business law wax la yidhaahdo oo la raaco. Waxa weeyaan sharcigu ganacsigu leeyahay baa jira. Waxa weeyaan qawaaniinta sharciga ah uu sheegaya horta waa kuwa Etoobiya annaga waxay noogu iman kartaa inay naga karaysato, in ay wax nagala soo degto. Waxay noogu iman kartaa in aanu maxay tahay baddayada ku nidhaahno u fasaxnaanu nidhaahno halkaa wax kala soo dega, oo iyadu aanay lahayn, aanay owner noqon karin.
Qawaaniinta sharciga ah lagu sheegaya wataa. Haddii laakiin meeshu ay noqoto xoog xoog iyo dagaal hadday noqoto oo inaadeer la isdilayo, waxa weeyaan Etoobiya qawaaniin lama tiigsanaya. Haddii xoog ku timaado badda, xoog baa loo isticmaalayaa wey. Nin aan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Marka waxa weeyaan qawaaniinta sharcigaah lagu sheegaya wataa. Iminka qiyaasaan oo kale markaan tusaale usoo qaadano, meesha la idhaahdo in maxay ahayd Kenya waxay qaadatay bad bay qaadatay. Baddii ay tiri annagaa leh, baddaa waxa weeyaan in yaroo kooban bay ahayd intii ay sheegatay. Intii ay sheegatay iyaguna may soo gelin xoog, may soo gelin oo dagaal may soo gelin. Afkay ka idhaahdeen inay ka sheegteen, manay soo gelin maxay ahayd inay awood ku muquuniyaan dadkii meesha deganaa. Waxay noqotay markaa inaguna awood inayn la doonana maaha, laakiin waxa weeyaan sidaa ku yeelateen unbaa la weydiinaya. Waxa maxkamadda laisula tegey ee qawaaniinta laisula tiigsaday waxay sidaa ku yeelateen baddan ilmaadeerayaan. Waxa weeyaan dee caddayn bay u waayeen, waxay ku yeesheen bay garan waayeen, cid siisay bay garan waayeen, cid ka iibisay bay garan waayeen. Badduna xuduud bay leedahay, xuduuddiina waa la eegay. Qunyar baa lagu yidhi shaydaanka iska naara, baddan Soomaaliya iska leh. Laakiin hadday maalintii Kenya isku dayi lahayd inay awood ku soo gasho oo ay xoog ku soo gasho, dee waxa weeyaan inaad Kenya innaga dhul kale inaga haysaa. Waxa weeyaan dad Soomaaliyeed baa degan, iyada gudaheeda ayaa dabka holicu ka bilaabmi lahaa. Simple stat. Waxa weeyaan iyaguna waxay iska ilaalinayaan dowladahan Afrikana way iska awood yar yihiin. Dowlad waliba waxay ka baqanaysaa qabiilay u degan yihiin. Waxa weeyaan waa Masai iyo balaaye baas bay u degan yihiin, way ogtiin idinkuba. Dowlad waliba waxay ka baqanaysaa oo Afrika ka midi in qabiiladeeda guduhu ay ku kacaan bay iska ilaalisaa. Iska daa Somaliland tan yara daciifka ah, dowladaha Afrika oo dhami waa qabiilo. Dowlad walibana waxay iska ilaalisaa inay qabiiladu iska hor yimaadaan oo ay ku kacaan. Cadowgeeda koobaad waa qabiiladeeda, cid kale maaha. Haddaba imaanta marka waxa weeyaan qawaaniinta sharcigu in waa saasun walowgaasun baa la isla tiigsanaya haddii ay maxay tahay sheegtaan.
Bisha toddobaad, bisha toddobaada soo socota amba sideedaad bay leeyihiin waxaa Etoobiya ictiraafaysa Somaliland, annaguna baddi baanu siinaynaa. Waxaas run mariya mise waa run?
Inaadeerow, markaan xaqiiqada kuu sheego, maalintii ay sameeyeen muxuu ahaaye heshiiskiisa afgaradka ahaa Abiy Axmed iyo Muuse, isla maalintii waxaa lasoo faafiyey oo Twitter laga keenay maxay tahay Etoobiya leedahay iyo qaar ay Somaliland leedahay, labadaba waa la keenay. Waxay ahayd qodobada ku qoraa waxaa ka mid ahaa in ay bisha Abril 1deeda ciidamada ugu horeeya ama guutooyinka ugu horeeya ee ay Etoobiya leedahay ay soo gaari doonaan xeebaha Saylac. Qaabkaasay u dhignayd arrintu. Isla markiiba eeg hadda waa beenaha Heegan ku sheegaya, toddobaadna waa beentaasune. Waxa weeyaan isla markiiba way bedeleen markii ay arkeen in ay dadkii halkaa deganaa ee maxay ahayd toy ama Samaroon ha ahaadaan ama Ciise ha ahaadaane, markii ay arkeen inay kacsan yihiin way bedeleen oo waxay u bedeleen Bullaxaar. Gudaha inoo soo geliyeen oo Berbere a keeneen. Bal hadday garaacdeen waa Heega, waa smart, way waalantay Heega. Waxa weeyaan waa crazy weeye, waxay u fikirtaa si aan bini'aadam kale u fikirin. Bullaxaar bay markiiba soo geliso, waxay tiri Bullaxaar bay imanayaan. Arrintaasi way beenowday. Imika lafteeda hadalkaygaa gunud waxaynu ku jirnaa waa June 24keeda baynu maraynaa, July waxba kama hadhin. Waxa weeyaan cid allaale iyo cid imanaysa xeebaha Soomaaliya iyo cid maxay ahayd toy in karaynaysa ama iibinaysa ma jiri doonto. Ee waxa weeyaan waa beenaha ay inaga doonayaan inay nagu jahwareeriyaan oo ay inagu jahabaabiyaan. Kelmad baan uga faa'iidaysanaya oon ku darayaa un. Kelmadaan ku darayaa waxa weeyaan Heegaan weliba baaqaa u dirayaa. Hadalkan waan ku dheeriye, raali lahaada. Taan ku darayaa waxa weeyaan, Heegoy, hadal wanaagsan baynu ku wada hadlaynaa. Lacalla baddaa dee anoo dhamaca ayaa qaybteeda leh. Ii kaada aabo, khudbad baan wadaaye, in yar aabo. Haya Cabdikhaaliq, od la daawo, iska joog hadba halkaaga, waan ku imanaya aniguna. Haya, kuma imanaya aabo, marka seexanay ma seexan. Waa Maxamed, iga raali lahaada, halkan mashruuc baa iga yara socdee.
Ku soco, ku soco. Caadi maaha.
Haye, waxa weeyaan Heego baaqaan u diraya waxa weeyaan ama kelmadaan odhanaya waxa weeyaan keliyaata Heega ilmaada reyaal, si fiican haddaynu wada hadalno, baddaa waynu iibinay maanta, lacalla waabay dhacdayba, tiina idiin raacaya. Baddaa waynu iibinay. Marka aynu iibino Etoobiya timi. Idinku qaabka u dhigaysaan weliba waxaad tidhaahdaan waanu karaynanaa ayaa tidhaahdaan, 20-ka kilomitr waanu karaynanaa baad tidhahdaan. Haddii aan idiin raaca takirada oo Etoobiya inoo timaado oo aynu ka kirayno, Etoobiya horta waxay keensanaysaa maraakiib bay keensanaysaa, waxay gelinaysaa badda investment fara badan bay gelinaysaa, dhaqaalaa kaga baxaya. Waxa weeyaan ciidan bay samaysanaysaa iminka aanay lahaynoo badeed bay keenaysaa fara badan. Ilmaadeerayaalow, 50-kaa sanna haddaynu ka kirayno, aniga iyo Maxamed dhalasho inta halkan saaran way iska soconayaan. Waa 50 sano, waa waqti dheer.
Waxa weeyaan xaggii loo badnaa baynu aadanaa. Muuse hadalkiisa daa, isagu waa sanadaha soo socda. 50 sano kadib maxay idinla tahay Etoobiya? Ma halkaasay ku eekaanaysaa oo waxa ay joogaysaa inta yara asiiseen, mise waxa ay ku soo fidaysaa, way isku dhalasaa meesha oo waxay ku soo fidaysaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa intaa aad sheegataana leediin waanu leenahay? Heegoy, caqli baydaan lahayne. Haddii aad iibisaan badda oo lacalla ay dhacdo, haddii aad iibisaan oo lacalla ay dhacdo oo Etoobiyaan imaado meesha la idhaahdo Bulaxaar ama Seylac kaa doontaanba ka iibiya, oo marka la keeno 10,000 oo askari oo raga, bal hadeega 10,000 waaban yareey, ee 10,000 oo naagood oo ay qabaano la socdaan, ee ay halkaa degaan, ee ay isku qabaan muddo ah 20 sano, 10,000-kaa maxay dhali karaan? Waxay dhali karaan 2 milyan oo qof. Waa Isaaqa la sheegaa intuu yahayba weeye. Marka Samaroon iyo waxaan Dhulbahanta iyo Harti iyo waxanba ka tag, Isaaq baynu wada hadlaynaa. Marka in maxay ahayd toy 2-daa milyan ay meeshaa ku dhashaan, ilmaadeerayaalow, dhulkan aydu isleediin idinkaale soo laynaga qaadi maayo, soo laynagalama wareegayo. War caqligu ha shaqeeyo heegoy. Waxaan beritoole, Soomaalida waxay tidhahdaa, nimaan beritoole kuu furi, ninaan awrka kuu furi doonin yuu kuu rarin. Heegoy, caqligiinu ha shaqeeyo. Intaynu inagu isjiidjiidanayno gudaheenna, inta aynu Harti isjiidjiidanayno, inta Garxajis iyo Awal iyo Habar Jecel isjiidjiidanayso, ilmaadeerayaal weynu dhownayo, arrinteenu way sahlanta. Waa waxaynu ku heshiin karno, waa waxaynu maxay ahatay in si kale wax u dhigi karno, waa waxaynu maxay ahatay hawsheenu ay inta doonta ha socoto, waa wax iska dhammaan kara. Ilmaadeerayaalow, heegoy, dhaqan xumadii nin kalean la yaabanayn, waxaan la yaabanayn Abaarso iyo Kuubar iyo Balaaye Baaski. Ilmaadeerayaal, Etoobiyaan xun oo uraya oo aan qubaysan oo aan istijaysan oo dhididkooda wallaahi markaan dukaanka ugu soo galo qarmuunkooda halkaa aan ka cararo. Ilmaadeerayaal, haynoo keeninaya, annagaa madaxnimada idiin daynina xitaa.
Dhamacow abwaan, su'aal.
Nimankii naga daaya. Aad baan idin salaamaya, raalli ahaada.
Ha, bal in yar aan halkaa ka ruqaansada bulshada wax yar, daqiiqa 2 daqiiqadood. Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan shacabka meesha ku jira ee Soomaaliyeed. Nimanyo, horta anigu waxaan laga sheekeynaya baddan, horta Muuse wax sharciyada uma haysto, waa la ogyahay oo dee sharciyadda Xasan Sheikh baa haysta. Laakiin waxaan odhan lahaa Xasan Sheikh inuu mas-uuliyad intan ka weyn qaato, waayo berigiiba DP World xilligiisii bay timi. Maantana in Etoobiya ay inaxodxodato oo dhinaca naga soo gasho, isna u hadal jilciyo, iyana waa laga fiican yahay. Nimanyow, inagoo soo taagtaagan in waddankeeni lala wareego sax maaha. Waa in dadka mas-uuliyiinta ah ee arrintan ka mas-uulka ah waa in dhaliishooda iyo hadalkooda si fiican loo tusaa, ay meel adag iska taagaan. Oo Farmaajoba isagoo nin generaali iska xukumo madaxtooyada Soomaaliya buu ka caydhiyey. Kenya waa kii dhabta u sheegay, macaqaadkoodii joojiyey. Etoobiya maanta tobanaan qabiil isu dilaysaa, in wax la odhan kari waayaa. Nimanyow, an waxaan u malaynayaa inaynu Muusahan miskiinka odagan yaree wareersana meesha iska fadhiya intaynu faraha ka qaadno. Ninkaa Xasan Sheekh waa inaynu runta u sheegan, idhahna: madaxweyne, adaa dalkan xukumo oo sharciyadiisa haystee, hadalkan ka adag iyo ficilo ka adag iyo nidaam ka adag waxaan keen. Horta taas waa ninkaa. Waxaa soo hadhay beelaheennan kale ee waqooyiga degan. Maheegaynu barinaa? Doorasho qabta idinkuna ka baridaan, anaana warbadda ka daayo Oromaha keenina barinaa. Niman yahu, baryadan aynu joojino. Haddii innaga wax dhab inaga yihiin, waa inaynu istaadhnaa oo mishiinka rognaa, miisaanka feerhka culus isu keen ballamiya, heega aynu iska qabanno. May fahamte? Ama heega haynaga adkaato oo badda haynagu darto, iyadu meesha ha ku shaqaysato, ama Yaman ha keento ama Bakistaan ha keento.
Marka Afhayeenoba waxaad leedahay sidii oo fureen dhankaa kaga soo dhuftaan oo dhankan kaga dhufanne.
Dee miisaan Waaba iska khasab de abti.
Hadalka caddeeyo.
Eeg, miyaynu barinaa? Ma mustaqbalkaagii iyo noloshaadii iyo dadnimadaadii miyaad baryaysaa mar kasta? Muuse iyo miyaa la baryaya iyo kooxdiisa oo qabiil walba le oo Dhulbahanta ku jiro oo Garxajis ku jiro, cid walba ku jirto? May fahamteen? Maya, wadii Xasan Sheekh jilcay oo hadal adag odhan waayey, dee inaga mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda ina saaran waxa weeye, hadduu yidhaahdo Dhulbahanta oog haysoo dhaafina, halkana yidhaahdo reer baan isugu tegaynaa, halkan Oromo yar baan keensanayaa, war waxaas wax shaqaynaya maaha. Anugu meesha maxaan ka qabanaya markaa? Oog ma bad baa ku dhex taalla mise jannaa ku dhex taalla? Anuu oog fadhihi maayo. Markaa markuu Muuse wax walaaqo waa la walaaqayaa. Nimayow Garxajis, intaad baqbaqdintan iyo waxaan iska dhaaftaan.
Afhayeenkow, ictiraafku sheegaya bisha soo socota iyo amba sideeda amba ta toddobaad ma Ma keeni maxaa Etoobiya hadda ma ictiraafi kartaa Somaliland?
Dee Etoobiya ma super power ba? Etoobiya waa qabaayil isdilaye. Bal waxaad sheegtaan madaxweynahani meeshuu xukumo. Madaxweynahani wuxuu xukumaa kiilka shanaad keliya, soo ma ogdin? Kiilka shanaad bes buu xukumaa Abi. Soomaaliun baa ka baqaysa. Tigray waa hubaysanya, wuu dagaalamaya, oo Amxaara waa dagaalamaysa, oo shucuubta koonfureed waa dagaalamaysa, oo Canfartaa yar waa dagaalamaysaa, oo Oromo waa dagaalamaysaa. Bal waxaad ii sheegtaan Abi meeshuu xukumo. Abi Soomaali baa ka baqaysuu xukumaa, madaxdeedaana u bajinaysa. Qofka waa loo bajinaya. Qofkan waa kan Etoobiya, waa qof loo bajinayo. Jenaraal yaroo meel marmaraya iyo in yaroo Maleeshiya iyo baa laga baqbaqayaa iyo xadkeena jooga. Etoobiya waa beelaha isdilaya ee sideenna ah.
Afhayeenow, dadka waxaad xasuustaa inaad Etoobiya maxaynu isku dilanay 77? Bal arrintan dib ugu yar noqo.
Etoobiya 77 dhulka inaga qaadaynu isku dilayni, maantana dhulkan aan ugu daraya, yaa ka qaadaya markaa?